Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa booqday xaafadihii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwii diidanaa muddo kororsiga laga laabtay, iyadoo dib loo furay goobihii difaacyada ay ka samaysteen ciidamadii mucaaradka. Sakariye Maxamed Salaad ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta booqday goobihii ay dhowaantan ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, ciidamadaasi oo qaarkood ka gadooday muddo kordhin ay xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen hay-adaha dowladda, inkastoo markii dambe go'aankaasi laga laabtay. Waxaana buuq arrintaasi ka dhashay uu sababay in 25-kii bishii hore qaybo ka mida magaalada Muqdisho uu dagaal ku dhex maro ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo qaarkood ka soo horjeedeen go'aankii muddo kordhinta. Tan iyo wakhtigaasi waxaa socday dadaallo xiisadahaasi lagu daminayo, iyadoona shalay gelinkii dambe ay suurto gashay in heshiis kabadambaysa laga gaaro, lana faro in ciidamada muddo kordhinta ka gadooday ay xarumahoodii dib ugu laabtaan muddo 48 saacadood ah. Iyadoo arrintaasi laga duulayo ayaa waxaa galabta goobihii lagu dagaalamay oo ciidamo ay ka samaysteen dhufayso booqday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, isagoona halkaasi ka sheegay in amniga uu ku wareejiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliya Xijaar.
Waa Ilaahay mahaddiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii waddada ee dabka hoostiisa ahayd. Saacaddan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo waddooyinkeedii iyo ammaankeedii taliya Xijaar. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacana bir aad ku qabataan. Marka walaalahay, kulli waa mahadsantihiin. Taliyihiina waa kana oo ku wareeji. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadan aan furno. Sidaa darteed waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isgoyska Mirnaay soomaan meeshaan taaganahay. Waa kaa codkaas rabo inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
In dib loo furo goobihii ku xirmay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sabab u noqonaysa in maalmaha soo aadan ay guryahooda ku soo noqdaan kumanaan ruux oo hore uga barakacay rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda.
In ka badan 20 ruux ayaa saacadihii ugu dambeeyey xanuunka korona ugu geeriyooday gudaha dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa dhammaystiraya.
Tirada dhimashada kiisaska xanuunka korona ee gudaha dalka ayaa sare u kacday, iyadoona waray soo saartay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ee ku sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in gudaha dalka xanuunkan ay u geeriyoodeen dad gaaraya ilaa iyo 24 ruux. Wasaaradda ayaa sheegtay in 48-dii saac ee ugu dambeysay xanuunka laga baaray dad gaaraya 2204 qof, iyadoona sheegtay in 247 ruux oo dadkaasi ka mid ah laga helay fayraska korona. 181 qof oo ka mid ah dadka COVID-19 laga hela ayaa wasaaraddu waxay sheegtay inay ku sugan yihiin deegaanada Somaliland, halka 37na ay ku sugan yihiin Puntland. Banaadir oo laga helay 13 ruux, Hirshabelle ayaa la sheegay in laga helay sagaal ruux, Koonfur Galbeed oo afar ruux ah iyo Jubbaland oo saddex ruux ah. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in xanuunku uu ku dhacay 155 ka mid ay yihiin lab, halka 92 ruux oo soo artan ay yihiin dhidig. Tirada guud ee dadka laga helay xanuunkan tan iyo markii uu dalka ka bilowda ayaa ah 14,368 ruux. Bogsashada guud ayaa ah 6152 ruux, halka tirada guud ee dadka xanuunkan u dhintan ay yihiin 745 ruux.
Kulan looga hadlayay amniga deegaanada Galmudug ayaa ka dhacay duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa Cadaado ka soo warramay.
Shirkan oo ah mid asbuucii mar la qabto, islamarkaasna ka qayb galeen qaar ka mid saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Galmudug, laguna lafaguray wada shaqaynta ciidamada dhexdooda ah, uuna ka qayb galay ku-xigeenka taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, taliyaasha ururada labaad iyo saddexaad ee ciidanka daraawiishta Galmudug, ayaa lagu qabtay xerada ciidamada ururka labaad ee Midnimo ee ku taalla duleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray sida wada shaqayn buuxa u dhex mari lahayd dhammaan ciidamada daraawiishta Galmudug, islamarkaasna iska kaashan lahayeen howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhowaan laga bilaabi doono deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Cabdikariin Maxamed Kheyre, ayaa saraakiisha ciidamada daraawiishta ee ururka labaad iyo saddexaad waxuu la wadaagay sida ay muhiim u tahay in la helo wada shaqayn xoogan oo ka dhexaysa dhammaan saraakiisha iyo ciidanka daraawiishta Galmudug si lagaga guulaysto wax kasta oo ka hor imanaya nabadgelyada deegaanada Galmudug. Falanqe dheerna waxay ku sameeyeen isku xirka howlaha ciidamada daraawiishta Galmudug. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay taliyaasha ururada labaad iyo saddexaad ee daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Xasan Maxamed Ibraahim iyo Gaashaanle Cabdulaahi Xirsi Diiriye Shaarib.
Wuxuu ku saabsanaa shirkaasu isdhexgalka saraakiisha iyo dhismaha ciidanka iyo isfahamsiinta qaabeedka difaaca iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo loo sidii loo wajihi lahaa cadaawadda badan ee nasoo kusoo wajahan dowlad goboleedkan uu ciidanka u nahay ee Galmudug.
Waxaana ka hadlaynay oo isugu nimid inaan ka hadalno waddanka, baahida deegaanka, amniga, isdhexgalka ciidamada iyo saraakiisha inay wada shaqo yeeshaan saraakiisha Galmudug ururadooda. Waxaan samayn doonaa isdhexgal saraakiisha ah sidii baahida ciidanka ee daraawiishta kor loogu qaado, daraawiishtana loo soo saaro ciidan u shaqeeya deegaanka iyo dalka iyo amniga, xasilooni waddan kusoo cesha. Waxaa saraakiil u nahay oo u taagannahay waa maamulka Galmudug. Asaga baan inaan kubcino wax walboo dhibaato ah oo kusoo wajahan aan la qaybsanno, haddii amni tahay, haddii wax walboo la dagaalan tahay, inaan hortaagnaano.
Taliska ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa wakhti badan ku bixinaya isku dhafka dhammaan ciidamada daraawiishta Galmudug ee ku kala sugan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug si iskaga kaashadaan howlaha nabadgelyada dhammaan deegaanada degmooyinka Galmudug, islamarkaasna u bilaabi lahaayeen howlgal Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan ka yeeshay u diyaargarowga maalmaha Ciidulfidri. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdi Xakiin Xirsi.
Xilli lagu guda jiro waqti roobaadka guga oo waddooyinka Muqdisho ay fadhiisteen biyo islamarkaana ay xireen, taasoo iyadana caqabad ay ku noqotay isticmaalka waddooyinkaasi shacabka Soomaaliyeed, ayaa maamulka gobolka Banaadir kulan ka yeeshay, kaas oo salka ku haya sidii wax loogu qaban lahaa howlaha nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay maalmo qura ay naga xigaan maalinta ciidda Soonfur, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay wadaan u diyaargarowga maalmahaasi. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana shirkaasi looga hadlay dardargelinta howlaha nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale looga hadlay sare u qaadidda dakhliga dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa faray mas-uuliyiinta kale ee degmooyinka gobolka Banaadir inay dardargeliyaan howlaha bilicda magaalada Muqdisho, maadaama la guda galay xilli roobaadyo, islamarkaana degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir aysan wanaagsanayn nadaafadooda. Shirkan ayaa ah shir toddobaadla ah, waxaana la qabtaa mar, iyadoo diiradda lagu saaro howlaha kala duwan ee horyaala maamulka gobolka Banaadir, waxaana warbixinno loogu dhegaystaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Dowladda federaalka Itoobiya ayaa isbeddel ku samaysay madaxii maamulka ku-meel gaarka ahaa ee ka talinayay gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolkan oo muddo ay ku dagaalamayeen kooxdii TPLF ee gobolkaasi looga awood roonaaday iyo ciidamada federaalka Itoobiya ayaa haatan yeelanaya maamul cusuba. Mulu Nega ayaa madaxa gobolkan ahaa tan iyo bishii Nofembar, wax yar uun kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay ololo militari oo ka dhan ahaa kooxdii TPLF. Mulu ayaa haatan lagu bedelay Cabduraham Belay oo horey u soo noqday wasiirka hal abuurka iyo teknolojiyadda ee dowladda federaalka. Waxaa arrintan lagu shaaciyey war laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.